Waxa aan ka mid ahaa maalintii af Soomaaliga qoristiisa lagu dhawaaqay 1972-kii, dowladdii wakhtigaa joogtay ee ku dhawaaqday af Soomaaliga qoristiisa ayaan ka mid ahaa. Waxaan ahaa wasiirka qorsheynta qaranka ayaan ahaa. Waxaan aada u xusuustaa guddigii af Soomaaliga qoristiisu wasaaraddeeda markii hore waxay u soo jeediyeen wasaaradda jaangooyada. Waan ka hor imid, waxay caawisay dhaqankaygii aan ka soo jeeday ee reer baadiya ahaa, anigoo dib ugu noqday carruurnimadaydii ayaa waxaan xusuustay marka reer miyigu degayo ee uu meel bannaan degayo, haddaanu meeshu degana aanu ahayn oo uu yagleel yahay, waxaa la sameeye waxa la jiray qorshe. Qorshaa la samayn jiray oo geela halka uu ka soo jeesanayo badiba la dugsado oo laga yaro fogeeyo guriga, aqalada aroosyada iyo meel gooniya la dhigo, halka islaanta reerka ugu weyn meesha ay degayso waa la qorsheyn jire. Si buturuqa laysagama degi jirin, marka hala qorsheeyaa la odhan jiray. Marka sidaa daraaddeed waxaan anigu wasaaradda jaangooda ninaan saaxiib ahayn, Allah u naxariisto, imika aan nooleyn, Ibraahim Meegaag la odhan jiray ayaa maaliyadda hayay. Marka waxaa idhi jaangooyadu waa guddidii af Soomaaliga loo saaray. Jaangooyadu waxaa lagu sargooyaa cagtaa la saari jiray saanta la goynayo kabta laga samaynayo. Marka waxaa taasi wasiirka maaliyadda ku wanaagsan tahayo dakhliga kharashkaa la islaakaysiinaya. Ibraahim Meegaag baan ku riixay, Allah u naxariistee. Marka qorshaynta horta sida ku baxday sidaas ahayd oo qorshayntii sidaasaa lagaga aqbalo wasiirkii qorshaynta la baxday. Aad baan ugu farxsan inuu magaciisi buuxa u hirgalay oo aynu maanta waxaynu ka hadlaynaa bay qorshayn tahay. Marka af Soomaaligu waa waxaa koraya, waa waxaa hadda dhallinyarada iyo mutacalimiinta iyo khubaradii ka hadlayay hal abuurka iyo dhallinyaradii samaynaysa akademiyaasha iyo dunidii caalamka soo shaqeeyey ee hawsha tan weli ee gacanta ku hayay hadda inoo sharxayeen. Waa waxaa maalin walba koraya, maalin walba wax lagu biirinaya, maalin walba wax ku soo kordhayaan. Insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa luqadaha ugu rijsan ama ugu waaweyn ayay noqon doontaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaa isku xidhaya dhaqankiisa, noloshiisa iyo mustaqbalkiisa iyo ammaankiisaba inay noqoto insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajaynayaa in Ilaahay inagu guuleeyo meelaynu joognaba oo ay noqoto luqad ummaddeena iyo dalkeenna iyo diinteennaba anfacda inay noqoto. Waxaan mar kale ku celinayaa, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, iyo shacbigeeda iyo dadkeeda doorka hormuudnimada ay ka qaataan iyo dhiirigelinta ay hawshaa ka qaataan. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa wixii hawsha naga soo hagaaga inaanu dhinacaya ka qabanno insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.